Codbixintan doorashada ayaa waxay ahayd mid ka soconaysa Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho oo lagu dooranayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta u tartamaysa xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa waxay gaarayeen ilaa iyo 9 mudane ay ka mid ahaayeen 4 haween ah. Haddaba doorashadii wareega koowaad markii laga soo baxay ayaa waxaa isku soo haray 4 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ugu cadcadaayeen Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo hore u ahaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka iyo sidoo kale Axmed Dhimbil Rooble Casaawi oo ah gudoomiyaha iminka ku guuleystay. Doorashadii wareega saddexaad kadib isjiijiid dheer oo ay ku kala hari waayeen afartii mudane ayaa waxaa haray 2 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana iskugu soo haray gudoomiye ku-xigeenkii hore ee labaad ee baarlamaanka Cismaan Cilmi Boqore iyo weliba Axmed Dhimbil Rooble Casawi. Haddaba waxaa ku guuleystay Axmed Dhimbil Casawi oo noqday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo tiro cadadeedu ay gaarayso uu helay 208 cod, halka uu ka helay Cismaan Cilmi Boqore 84 cod. Waxaa warfidiyeenada iyo mudanayaashii baarlamaanka ee halkaasi ku sugnaa arrintaasi u xaqiijiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Musharaxii labaad Cismaan Cilmi Boqore wuxuu keenay 84. Sidaa darteed gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka waxaa ku guulaystay Axmed Dhimbil Rooble.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka ay maanta doorteen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaa waxaa ku dhaariyey wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Nuur Cali Aadan. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu la shaqeynayo gudoomiyaasha kale ee asiga ka sarreeyo, wuxuuna sheegay wax walba hadduu Alla idmo inay ku saleyn doonaan cadaaladda.
Haddii aad siiseen xilkii aan soo doortay, aniguna waxaan ku dadaalayaa sida aan ka ballan qaaday odayaal Soomaaliyeed gurahooda iyo geedkooda weeye meeshan inaan odayaasha Soomaaliyeed oday u dhexeeya oo oday ah oo aan innaba waxba dheerayn aan ahaado, aan khilaafka iyo dhibaatada iyo mushkiladda ka ilaaliyo, xafiiskana meesha igaga soo aada meel nidaamsan oo aan dadku wax isdheerayn aad igu ogaan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Cismaan Cilmi Boqore oo horey u ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo asigu isku casilay muddo dheer khilaaf soo kala dhex galay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay doorashada maanta looga guuleystay, wuxuuna sheegay inaysan gar laba qof ka wada qoslin. Wuxuu intaa ku daray in howlaha qaranku u hayo sidiisu usii wadi doono.
Insha Allahu tacaala si niyad sami leh oo daacadnimo ah oo wadaninimo ah ayaana ula shaqayn doonaa guddoonka baarlamaanka. Assalaamu calaykum.
Muddo 20 sano kadib ayaa Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu doortay gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo shalana lagu doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee maanta ay doorteen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli kalfadhiyada baarlamaanka muddo sanad gaabis xoogan uu ku jiray. Guddoomiyaashana laga filayo in ay soo dedejiyaan gunooyinka mudanayaasha baarlamaanka iyo siday uga shaqayn lahaayeen xuquuqda baarlamaanka Soomaaliya. Fahiimo Urur Nageeye, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.